Ma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Kusoo dhowaada barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay xafladdii 18-ka May ee ka dhacday dalka Norway, xafladdaasoo si qurux badan loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Waa barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Maxamed Jaamac Dhif. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Aniga kulumiyo leele kubadayo lixdankii ku xoore may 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 baylibtani soolaba kacayso, may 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 baylibtani soolaba kacayso, kulanoo samaano igu laaban mayside, kulanoo samaano igu laaban mayside. May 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 baylibtani soolaba kacayso, may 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 baylibtani soolaba kacayso, kulanoo samaano igu laaban mayside, kulanoo samaano igu laaban mayside. Kulanoo lignowabi weligaa likaysno, kulanoo lignowabi weligaa likaysno. Kulanoo lignowabi weligaa likaysno, kulanoo lignowabi weligaa likaysno. Aniga kulido laxawsiga walaalnimo sulilaahi moode, aniga kulido laxawsiga walaalnimo sulilaahi moode. May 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 baylibtani soo laba kacayso, may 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 baylibtani soo laba kacayso, lulanoo samaano igu laaban mayside, lulanoo samaano igu laaban mayside. May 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 baylibtani soo laba kacayso, may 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 baylibtani soo laba kacayso, lulanoo samaano igu laaban mayside, lulanoo samaano igu laaban mayside. Kulanoo lignowabi weligaa likaysno, kulanoo lignowabi weligaa likaysno.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid xafladda dabaaldegga 26aad ee ka soo wareegtay gooniisutaaggii Somaliland. Sidaynu wada ogsoonnahay, sanad kasta halkan waynu ku qabanaa xaflad, walaynu ku qaban jirnay faras magaalaha magaalada ugu weyn ee Youngstorget, laakiin maanta waxaynu ku ciidaynaa hoolkan.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Axmed Saleebaan Maxamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Somaliland ee Oslo, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada xafladdan jaaliyadda Norway ee Somaliland ay idiin soo abaabushay, ee aynu markaa ugu dabaaldegayno sanad guuradii 26aad ee qaranka Somaliland. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa farxad weyn noo ah jaaliyad ahaan inaanu sanad kastaba runtii xaflado sidan oo kale ah idiin soo qabanqaabino. Sanadkan sidaa ogtihiinba muddo sanad gaadhaysa dalkii waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo saamaysay xoolo iyo dadba. Markaa jaaliyad ahaan si wanaagsan baanu uga qayb galnay sidii aan u taakulayn lahayn oo u caawin lahayn maaragtay dadkeenna, ehelkeenna. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waftigii, waxaan leeyahay labadii guddi ee haweenka iyo raggaba lahaa ee markaa xilka guddi ahaan dhaqaalaha aruurinaya, guddi ahaan maaragtay hawsha gacanta ku hayay, oo farxad weyn maaragtay jaaliyad ahaan aanu maaragtay dareen farxadeed u celinayno, waayo dhaqaalo wanaagsan bay aruuriyeen oo gaadhaysa lacag gaadhaysa $150,000 iyay guddiyadaasi aruuriyeen. Guddidaas oo ka koobnayd ragga haddaan tilmaamo 10 xubnood, wasiirkeenna, waxaan leeyahay safiirkeenna Sulub Warsame, Ismaaciil Caduur, Maxamed Nuur Axmed, Bile Xirsi Cawaale, Cali Xasan Jaamac, Xaaji Yuusuf Cali, Maxamed Ibraahim, Shukri Aabi, Cabdilaahi Maxamed Muuse, Siciid Maxamuud. Guddida haweenkuna waxay ka koobnaayeen Khatrad Maxamed Biixi, Khatra Caadib, Hooda Cali, Ifraax Ibraahim, Jamiile Maxamed, Caasho Maxamed Cali, Zaynab Koosaraad, Aasiya Xasan, Roodo Maaweel, Hodan Wacaf iyo Koos Baaruud. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay guddida maaragtay hawsha si wanaagsan uga howlgashay. Waxaa farxad weyn noo ah inay wafdi aad u ballaadhan oo wasiiro iyo agaasimo la hibay inay nala joogaan oo dalkii dhowaan nooga yimi oo warbixin wanaagsan naga siin doona, iyagu xoogaal bay yihiin. Taasina farxad weyn bay jaaliyad ahaan noo tahay. Haddii aan idinka warramo, jaaliyadda Norway waa jaaliyad waxtar leh, magac iyo maamuusba ku leh dalka gudihiisa iyo dabaddaba. Waa dad sharaf leh, ehlulbeyta oo karaamaysan. Marka fursad wanaagsan baa hesheen inaad Norway maaragtay maanta nagula dabaaldegaysaan. Kelmaddaas soo dhoweynta baan leeyahay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada Oslo iyo Norway. Programkana waxaan rajeynaya in si wanaagsan oo farxad leh iyo dabaaldeg wanaagsan inoo noqdo. Soo dhawaada.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Axmed. Sidoo kale halkan waxaa inoo joogaa horta safiirkii Somaliland, Master Sulub Warsame Xuseen, isna waa fadhiyaa, waa mahadsan yahay. Halkan waxaa inala joogaa laba fanaan oo aynu wada garanayno, Cabdirasaaq Saleemaan Gaas iyo Rashiid Cali Xamari. In TV-ga qaranka, agaasimaha TV-ga qaranka ee Norway, Maxamed Jaamac Dhiif, oo isna halkan taagan oo ka qayb qaadanaya, iyo dhammaantiinna ka soo qayb gashayba waad mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhammaynayaa imikana Ambasador Sulub oo ku kala
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa sanad guuradii 26aad ka soo wareegtay, muxuu ahaayey, ilaa intii aanu kala soo noqonnay xornimadeennii 60kii aanu dhiibnay, la soo noqonnay 91kii May 18. Waa 26 sannadood weeyaan. Waxaad halkaa ka aragtaanoo ka muuqataa inaanu kor unu soconno. Waddanku waa nabad, Geeska Afrika waa waddanka ugu nabdoon. Waxaa markaa aan jeclahay halkan waxaa wufuud maanta inoo timid, sidii uu carabka ugu dhuftay guddoomiyaha jaaliyadda, ayaa maanta inala joogta, nagala qayb qaadanaysaa, fariimona way sidaan. Waa afar bay ka kooban yihiin, wasiiro iyo agaasimayaalba weeyaan. Iyagana aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolleyba arrinta inagu culus ee waddankii in muddo ahba la hadal hayay ama dhacdadii baaxadda lahaydee saameynta weyn nagu yeelatay ee abaarta ayaa arrinta ugu weynee la doonayo in wax gacan laga geysto. Inkastoo reer Norway ee aada uga muuqdeen oo ay gacan libaax ka geysteen, laakiin haddana in la taakuleeyo oo loo shaqeeyo ama muxuu ahaye dadkaa caydhoobe ee xooluhu ka baxeene in loo kaco ayaa waajibka number one ee ina saaran. Waynu ognahay inuu madaxweynaha qaranka isho dhaweytoole ku dhawaaqay. Marka annakoo fulinaynaa siyaasaddiisa, kala duulaynaa khudbadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey, in aanu markaa ku dhaqaaqno wixii mas-uuliyad mas-uul kasta la faray. Taa waa inagu baraarujinayaa, laakiin kolleyba qolooyinka iga dambeeya ee wufuuddana fariimo culculus bay sidaan, iyaguna waanu ka sugaynaa. Sidaad ogtihiinba, maanta oo 18 Maya caadiyan waxaanu ka qaban jirnay goob aada u weyn oo debada, si ay dadku tira ahaan gobollo kasta ka yimaadaan inay kasoo qayb galaan. Waxaanu isku soo ururinay oonu maanta aanu goobtan ugu qabanay waxa weeye sababaha abaaraha weeyaan, oo aanu isnidhi bal muxuu ahaaye yaananu wax weyn oo sidii hore aanu samayn jirnay ama dabaaldegii badnaa inaanu ka dayno walaalaheenna culayska badan saaran yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inagu soo dhaweynayaa damaashaadkeennan maanta 18 May. Maalintan waa maalintii qarannimada weeyaan Somaliland, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin kasta waxayna saaran inaanu sanad kasta aanu xusno. Hadalkaygii waxaan kusoo gebagabaynayaa wufuudda inooga timid Norway, inooga timid waddankii, soo dhowaada. Kolleyba halkan guddoomiyihii jaaliyadda uu inii sheegay inay reer Norway isku wada duuban yihiin oo dhaqdhaqaaqadooduna aada u fara badan yahay. Intaasaan ku gunaanaday hadalkaygii.
Mahadsan yahay. Teeda kale Sulub, safiirka jaar baanu nahay moogte, waad mahadsan tahay.
Waxaa leedahay Ayaan Taleex. Waxaan ahay fanaanad magaaladan ku dhex nool. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Taleex la yidhaahdo, qalcadii daraawiishta Somaliland. Ma garateen? Dadku way daaleen, waa daalantihiin, laakiinse annagaa soo jeesanay. Madaalihii wuu soo jeestay. Somaliland ha noolaato. Yaan la niyad jabin, halganku ha socdo. Ma fahanteen?
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Ha noolaato.
Ha noolaato.
Dadku way israacayaan.
Waxaan taa uga jeedaa, haddaynaan dalkeenna iyo dadkeenna u damqan, dee waxba markaa waxba tari mayno. Waxaynu wax ku taraynaa, waxaynu ku jirnaa, waxaynu damiirkeenna ku raalli gelin karaa, waxaynu dalkeennii iyo dadkeennii aynu ku raalli gelin karaa waxa weeye inagoo jeebka gacanta gelina, inagoo shaaraca, lacagtu waxay taallaa shaaraca, Innagoo baadi doona waxa ummaddu wuxuu qaban karaa ama abaar ka saari karaa ama meel lagu dhisi karo ama xitaa degaan degaan baanu lacagta ururin. Soomaalinaadnimo markii aanu u wadnay, waxa haddana la baaral ahayd oo barbar socotay degaan weliba degaan oon ogahay ile waxa la nin weyniyo qof dumar oo qof dumara ka umulisay nina si wuxuu sheegaya uma sheege. Ilaa degaan degaan hoose ayaa haddana loo ururinayo. Dagaalku meel walba uu ka socday. Lacagta kolley guud ahaan anigu aan markhaati ka ahay iyo safiirku ee aanu ururinay, Axmed 150 buu yidhi, way ka badan tahay. Axmedow, 200,000 way ka badan tahay. Ilaa Xamar baanu qaar kaga daba tagno, ka soo celinay $30,000 Xamar lagu shubay ayaanu ka daba tagnay oo kalarka qabsano, bar baanu leenahay oo Hargeysa lagu soo shubay oo xaqiiq. Iminkana kolley wafdigu iskama iman, war buu sidaa. Waxaan dareemayaa inuu warkaasi culus yahay, waxaan dareemayaa inuu culus yahay oo kii oo kale haddaanu kaba cuslayn uu la culays yahay abaartii. Sababtu waxa weeye abaartii waxay reebtay riiq bay reebtay, caydh bay reebtay, dad milyanisa xooli ka baxeen oo magaaladu magaala aanay qaadi karin oo meele qaadi karin oo u baahan in la dhaqan celiyo oo dub loo celiyo oo wax la tar loo sameeyo oo u baahan. Way ka culus tahay quudistii, way ka culus tahay. Weli arrinku ma fududa. Taasi waxay keenaysaa inaynu dub loo kaco, in dub loo kaco ayay keenaysaa. Waanu daallay, waa runa, waynu daallay, waa xaqiiqa inaynu daallay, laakiin daalka cid inaga aqbili mayse. Haddaynu wax kala weyno, war shaaricaasaynu istaagno, daasadda qaataynu boqolaal kun iyo malaayiin ku heli karraa. Within a 2-3 weeks ama 4 weeks aynu istaagno ayaynu lacag ku heli karnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin anta guddida u salaamayaa. Marti sharafna waxaa leeyahay soo dhawaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guurtida Mastar Tahar waa mahadsanyey. Imigana waxaan filayaa xaggii haweenka, Faa'isa Cabdulaahi oo iyaduna laba kelmadood halkan naga odhan doonto, walow aanay kusoo talagelin, laakiin waa loo baahan yahay haweenkuna inay halkan soo istaagaan. Soo dhawo, Faa'isa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto oo ha jirto. Cadowgeeda Alla ha jabiyo, cadowgeeda Alla ha jabiyo. Ilaahay waxaanu baryaynaa maalintaa quruxda badan ee raggeena inoo dhaliyeen inta Alla ka sokaysa inaanu adkaysanno, aynu gacmaha iswada qabsanno, innagoo ku faraxsan maalinta qaaliga ah ee 18 May. Ciyaar kuma imane, rag baa u dhintay iyo dad baa u dhintay, dalkeenii baynu weynay. Inaan muwaadiniin noqono rasmiya. Waad arkaysaan dalka aynu joogno, inan walba dalkiisa ugu farxayo maalintay xorriyadda qaateen. Marka maalinteenu waanu qaali. Waxaan halkaa tahniyad kulul oo qurux badan oo faraawil aan ku soo duubay u soo diraya madaxweynaha iyaga Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladayada qaaliga ee dowladda quruxda badan ee dalka noo xafida quruxda badanan tegay. Dalkii baan tegay samarkan arkay ee sida quruxda badan u shaqaysay baan halkaa u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland, ciidanka dalka xafiday ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa culimaadiinka, waxaan salaamayaa hooyooyinka dalkooda u shaqeeya ee caruurta iyo reerahooda iyo familkooda haystaa. Waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan meel ay kasto ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 100 jeer oonan koobi karayn ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran oo dalkeena xukuma. Waxaan salaamaya guurtida, waxaan salaamaya baarlamaanka, waxaan salaamaya ninkii kasoo jeeda Somaliland meel kasta uu joogo ayaan salaamaya oon tahniyad qaaliya u diraya. Maanta waa maalin farxad leh, maanta waa maalin weyn. Fanaaniinta Somaliland waan salaamaya ee intaa heesaha qurux badan U samaynaysa dalkeenna. Waxaan salaamayaa dhakhtarada wanaagsan iyo cilmadiinka iyo mutacalimiinta ayaan wada salaamaya. Inan baa nala joogta dhakhtarada oo Somaliland nooga timid, iyaduna inan soo dhaweyno weeyaan oo inoo kan jaamacadda ka dhigataa, waa reer Hargeysa. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Waad mahadsantihiin.
Faise, aad ba waa maalin shaqo, iskuulladii iyo shaqooyinkiina berri weyna sugayaan. Okay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa dadweynaheena sharafta leh, mudaniye marwaba ee reer Norway. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii aynu qarannimadeenna dib ugala soo noqonnay dalkii aynu markii hore la midownay. Waa maalin ku astaysan inaynu u dabaal degno, aynu xusno qarannimadeenna, muujinno. Maanta waxa weeyaan waa ogtihiinoo meel weyn baynu ku qabsan jirno oo ay isugu yimaadaan caruurta iyo dadka iyo ilaa gobollada laga yimaado, dhowr kun oo qof isugu timaado. Laakiin maanta dee waa aragtaano, waxa wakhtiga ayaa keenay abaarta dheer aynagu habsatay in ma garanaysaa lasoo koobo oo aynu xafladaha meelo dhaqaalo badan aanu inagaga bixinayno meelo kooban kusoo qabsanno, isna gaadhsiino wixii layna faray ee layna soo gaadhsiiyey. Taasi waa taa. Waxaan kaloo doonayaa wakhtiga yara kooban aan haysto halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, madax iyo minjaba, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda, dhammaantood waan salaamayaa, golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaankaba. Waxaan kaloo halkan salaamad ka gaadhsiinayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan ayaan ayagana salaamad u marinayaa hawada. Waxaan idin leeyahay wasiiro iyo wafdi baa inala jooga, saddex wasiir iyo agaasimayaal baa inala jooga, ayagaa wixii war ah ina soo idin sheegi doona. Marka waxaan leeyahay anugu hadalka intaasan kusoo gaabinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway. Waxaan ku soo dhaweynayaa imigana waxaa hadda yimid guddoomiye xisbiga Waddani Cali Bulxan oo halkan isna in yar inaga odhan doona. Soo dhawow. Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan wafdiga sharafta leh ee ka yimid waddankii, waxaan marka hore jecelahay inaan ku soo dhoweeyo halka Norway. Maanta waa maalin qiimo leh oo ah 18-kii May. Run ahaantii maalintaas oo ah runtii maalin ku xardhan Somaliland, qaranka Somaliland. Marka maalintaasi waa maalintii aynu dib ugala soo noqonnay ama dib uga soo noqonnay midowgii aynu la midownay koonfurta 18-kii May 1991-kii. Kadib markii aynu ma garanaysaa ku hungownay himilooyinkii iyo waxyaabihii aynu hiigsanaynay ee ahaa in Soomaaliya ama shantii Soomaaliyeed la helo, waxaa dhacday in meeshii ay waxba ka socon waayeen. Taas kadib waxaynu go'aansanay inaynu dib uga soo laabanno midowgii. Marka taasi waxa ay tahay runtii waa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay wakhtigaa, waa wakhti dheer. Marka markaynu eegno 26-kaa sano, waxaynu ku tallaabsanay horumar far badan oo ballaaran runtii marka la eego. Horumarkaa waxaa ka mid ah markii horreysay waxaanu samaynay dowlad oo la yegleelay, dowlad caadi ah oo haykalkii dowladnimada la sameeyey. Kadib waxaanu samaynay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa la sameeyey oonu hirgelinay asxaabta badan iyo dimuqraadiyaddii. Waxaanu samaynay doorashooyin fara badan, laba jeeroo la doortay madaxweyne oo ay isku dhiibeen. Wax kaloonu dooranay hal mar oo la doortay baarlamaan, laba jeer oo la doortay golaha deegaanka. Waxaasoo dhan waxaan horumar runtii aan la hiigsan karin ama dadka Waddamada inagu xeersan ee mandaqadda ku nooli. Marka wakhtigaasi wuu dheer yahay. Marka waxaa ku xigay in imika oo aynu u diyaar garoobayno runtii doorashadii sanadkan, tii saddexaad ee madaxnimada, waxaa loo baahanya runtii dadweynaha ama dadweynaha Somaliland in ay had iyo jeer u fiirsadaan cidda ay dooranayaan, taasoo ay tixgelin badan sameeyaan. Waxaan markaa ku boorinayaa runtii oon halkan hambliyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland ee halkan ku nool, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, gool baan u rajeynaya Somaliland. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laanta Norway, Cali Bulxan. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa inaanu si fiican isku naqaano ahna. Okay. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Axmed Abukar Maxamed. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Norway iyo reer Oslaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida qiimaha leh iyo sharafta aad noo soo dhaweyseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta horta waxaa la joogaa waa 26 guuradii ka soo wareegtay maalinteenu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Siday noo sheegtay markaa gabadhii alan ka hadlaysay, dhiig fara badan baa loo soo daadiyey in la helo maalintan oo kale iyo xorriyaddeena ku noolnahay. Maanta waynu joogno lama baahna in dhiig dambe la daadiyo, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland qarannimadeeda in la difaaco ayaa loo baahan yahay. Somaliland markaynu difaacayna qarannimadeeda, waxaynu ku difaacaynaa qalinkaynu ku difaacaynaa, oo inta wax qortaa waxay ku difaacaysaa inay qoraan Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Inta gabayda ama inta heesaa, sida fanaaniintii halkan nooga heesayey, heesta iyo gabayga iyo suugaanta ayay ku difaacayaan. Inta kale markaa mihnadaha kala duwan leh, oo tusaale ahaan oo kale qofka dhakhtarka ah, qofka macallinka ah iyo qofka markaa magac leh ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee meel kale jooga ama Norway tusaale haddan usoo qaadano jooga, waxaan uga baahanay markaa inuu yidhaahdo: anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana deganay waddanka Norway, waxaan ahay dhakhtar. Haddaad ku joojiso markaa waxaan ahay waddanka Norway baan deganay, dhakhtar baan ahay, waddankaagu maad helinin. Haddaad sidoo kale kelmadda la isku khaldee Soomaaliyeed aad isticmaasho, aad tiraa dhakhtar Soomaaliyeed baan ahay ama fanaan Soomaaliyeed baan ahay, iyada lafteeda Jamhuuriyadda Somaliland umaad helinin. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo reer Somaliland ah inuu ku faano magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Norway mar labaad baan mahadnaqayaa si aad u abaabulantihiin. Marka waddanka la joogo jaaliyaduhu kale annagoo noo kala calaamadsan yihiin. Jaaliyadda reer Norway waxay ku jirtaa jaaliyadaha laandheerayaasha bay ku jirtaa runtii, hadday tahay xagga taakulaynta iyo hadday tahay xagga soo dhoweyntaba. Mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa 27 gurada markaynu u dabaaldegayno inagoo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland helay inaan halkan isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, Cabdisalaan Ibraahim, Cabdisalaan Maxamed Xasan. Waa magacan markii hore khalday, iga raalli ahaada. Cabdisalaan, raalli baad ahaanaysaa. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan runtii halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland oo maanta aynu u dabaaldegayno maalintii 18 May ee ahayd gooni istaagga Somaliland, oo runtii ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Oo dadka reer Somaliland bari iyo galbeed intay isu yimaadeen, dadkii liidka ahaa ee waxgaradka ahaa, hadday dhaqan ahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaydba, magaalada Burco kaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. Sida dadka qaybtii aaminsan yihiin maaha, 18 May cid gaara male, beesha dhexe ee Somaliland male. Annagaa taa ka jawaabayno oo de maalinka ayadaa waxaa joogay bari iyo galbeedba waa loo fadhiyey. In allaale intii dadka hor joogtay, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan ahaayeen, salaadiin ahaayeen, way fadhiyeen, wayna qoreen, wayna saxiixeen. Marka cid gaara male. Dadka marka haddeer meelaha ka hadlaya yidhahda cid gaara ale ama cid gaara ku dhawaaqatay, waa beentood baan leenaha. Annagana waxaa runtii farxad noo ammaanta jaaliyadda ama dadka reer Somaliland ee reer Norway inaannu la joogno, aan la dabaaldegno, aan la xalfadayno, aan caawa halka nasiib u yeelanno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon ka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aadka iyo aadka u qiimo badan ee communitiga reer Somaliland ee Norway oo ugu horreeya safiirka iyo guurtida dadka reer Somaliland iyo dhammaan hablaha iyo, maxaanku yidhaahdaa, ragga kale ee communitiga ka tirsan ay noo soo dhoweeyeen oo ay runtii noogu heelanaayeen. Intaanu waxaanu soo marnay Stockholm, Sweden baan soo marnay. Inta waynala hadlayeen, waa idin sugaynaa. Xitaa waxaanu hadda dareemaynaa in dib u dhac uu yimid annagoo nala sugaya darteed oo si xoogaa usoo habsaanay. Runtii qiimo iyo sharaf bay noo kordhinaysaa. Waxaan rabaa saaxiibadaybaa, intaanu haddeer waddada ku soo jirnay ayaa waxaa isaga cabaysnaa Norway. War maynu hakana xoogaa yara nasanon maya Norway. War Norwaydan miyaa tagteen? Qayb baa tiri maya, maanan tegin. Baa dee maxaa laidinku sheegay? Jaaliyadu isku duuban oo qiimo badan oo dadka si loo soo dhoweeya taqaanaa ayaa naga horraysa yidhaahdeen. Marka runtii aad iyo aad sharaf bayn idin tahay. Intaa haddaan ka gudbo, hawlka madaale weli waa hogadii, hawlka madaale weli waa hogadii. Yani waxaan oola jeednaa, waxaynu soo marnay, dadka reer Somaliland ay soo mareen, gaar ahaan bariga Somaliland, wakhti adag oo runtii aad iyo aad dadka reer Somaliland ee gobollada bariga ku nool, afarta gobol ee bariga, culays xoog leh oo abaar ah ayaa runtii soo martay. 6 bilood haddaan ka badnaynba oo abaara oo roob la'aana oo culaysa baa runtii soo maray. Sanadkii ka horreeyana afarta gobol ee galbeedka ayaa iyagana sidaa si la mid ah iyagana duruufta iyo abaartaa runtii la kulmay. Marka maanta alxamdulilahi roobki waa daay, bariga galbeed waa rooban tahay, burwaaqaa la shubay. Hase ahaatee dadkii xoola waxay ahaayeen bini aadan xayawaan ku dul nool bay ahaayeen, oo xoolahaasaa lagu noolaa, miyiga dadka lagu noolaa, oo xoolahaasaynu magaaladana ku dhisnayd, dadkana ku noolaayeen. Xoolihii boqolkiiba nisbada saxda ma hayo, laakiin wax ka badan 60% baa xoolihii tegey oo dee ka dhintay dadkii. Waxaynu u baahannahay dadka xoolaha ka dhintay oo xoolihii ka baxeen in loo sameeyo dibudejin. Siyaasadda ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaatay. Annana waxaanu hadda baaqi madaxweynaha ayaanu runtii rabnaa inaan idiin gudbinno oon idiin sheegno. Qorshaa la sameeyey guud ahaan dadka reer Somaliland ee dibadaha ku nool, waxbaa la saaray. Waxaan filayaa wasiirka insha Allahu tacala sheegi doona arrintaas iyo qiime nisbadeeda. Waxaa sidoo kale dadka gudaha ah ee ganacsatada ah oon iyaga marnaba cagta laga qaadin, sidaa liidin culaysinayey ayaa dukaankii furanba cagta aan looga qaadin. 10 jeer in ka badan baa lagu noqonaya dukaan walba. Kambaniyada qayb baa albaabada xidhoo ka dhuumanayey, maxaan ku irahda, guddida abaaraha. Annaga laftayeeda waxaanu maraynay East Afrikadaas oo dhan baanu soo marnay. Waxay noqotay in la kala tago oo, maxaan ku idhahdaa, albaabkii walba la garaaco. Runtii waa dad badan baa, maxaan ku idhahdaa, survive garoobay oo bacdallaahi, maxaan ku idhahdaa, guddida iyo dowladdu siday isu xilqaantay ay isu maaragtay shaqaday waday runtii ku badbaaday. Marka maanta dadkii sidii loo dejin lahaa, qaybna xoolo loogu iibin lahaa wixii xoolaha ka baxeen, wixii beeralayaana dee beerihii loogu qodi lahaa oo dee tacab loo gelin lahaa baa runtii laiska rabaa. Arrintaa waa baaqi madaxweynaha, waanu idin soo gaarsiinay. Runtii aad iyo aad baan, maxaan ku idhahdaa, idin sharaf ay noogu tahay inaan ka mahad celinno.
Waanu ogeyno guddida de waanu ka agdhoweyn, kamaanan tirsanayn guddida abaarta, laakiin waanu ka agdhoweyn oo maxaan ku idhahdaa de waanu la shaqaynay muddo 2 bilood waan la shaqaynayna, waa annagalaba East Africaanu maraynay annaga iyo guddigoo wada soconna. Reer Norway waxa ay dee ay ku kordhiyeen ama contributionkoodii wuu muuqdaa runtii, wax la qarin karana maaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka tii mid la mid ah maanta laydinka rabaa, tii mid la mid ah ayaa laydinka doonayaa maantana. Marka waa anigii hadalkayga ku bilaabay howlka madaale weli waa hogadii. Marka aad iyo aad waxaa runtii qiiro geliyey kelmaddii odaga, maxaan ku idhaahdaa, Tahar, kelmaddiisii uu lahaa waddadaanuu istaagay. Waan runtii waan jirrocooda qalbigayga runtii waa waxbaan moralkaygaa runtii isbedelay markuu dee hadlayey. Dee waxaa la doonayaa dhammaanteen Tahar oo kale inaanu noqonno oo maxaan ku idhaahdaa dadka sidii lagu gurman lahaa meel walba loo garaaco, albaab walba loo garaaco. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin. Gobollada bariga ah Somaliland dowladdu dee siyaasad cad bay ka leedaho, way ku dadaashay oo maamul fidin baa socota oo maalinba maalinka ka dambaysa tallaabaa hore loo qaadayaa si dadkii loo mideeyo. Waxaanu ka codsanaynaa dadka jaaliyadaha ee reer Somaliland inay dee tallaabadaa mid la mida qaadaan. Dadkii way idinla degan yihiin oo dee magaalooyinkaad joogtaan bay idinla joogaan. Dadka raadiya, albaabada ku garaaca, war maxaad nagu nacaysaan dhaha, maxaad nooga tegaysaan dhaha. Yaa dowladda keliya u xilsaaray oo arrin qaran iyo midnimaa laga hadlayaa. Qof walba waa guurti, gabadha waa guurtiyad, odaga waa guurti, wiilka waa guurti. Abiil albaabka ku garaaca, deris bay idinla yihiin, halka idinla joogaan. Halka kuwa joogaa lacag soo diray waxay leeyihin Somaliland diida. Markay lacagta intayn soo dirin u tago waxaad tidhahdaan, war maxaad lacagta isaga diraysaa Somaliland aad ku diidan tahay? La garnaqsada dadka, waa dadkiinnii, way idin ogol yihiin, way idin soo istaagayaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad dadka raadisaan idinla jooga. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa ku dheeraaday, waana insha Allah dhowr cishana dabcan waa idinla joogi doonaa. Wasiiradaan u daynahayaa, haddaan intaa dee ka badan waan taraaraxaya, marka waa iska soo koobahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam. Hadeerna waxaan ku soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan. Soo dhowo.
Cabdisalaam wuu yaro gaabnaay, anigu waan yaro dheeraynay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta halkan munaasabadda 18-ka May aanu kula dabaaldegano jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Norway. Midnimada idinka muuqata waxay ka turjumaysaa sidii awalba warkaanu ku haynay. Halkan labadii guddoomiye xisbi baa ka hadlay, xisbiga kalena malaha jidku kusoo jira, isna waynu suganaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii, waanu idinku boorinaynaa, waanu ku faraxsannahay midnimada idinka muuqata. Waa tiina la kukiin soo sheegay ee aanu runtii idinku aragnay, jaaliyadaha kalena aad kaga tilmaaman tihiin. Ragga Norway kusoo cararaya anugu waan ka mid ahaayoo waa kaa dee wasiir Cabdisalaan sheegay. Runtii aad iyo aad baan u xiiseynayna, u danaynayna inaanu idiin nimaadno. Waxaa kaloo aanu doonaynay wasiir Cadare markii dambe uu nagu soo biiray saddex wasiiroo beelaha darafyada inaan idinku nimaadno. Haddii la odhan jiray waa laga tegay oo in badan aynu maqalay, sanadkan beesha dhexe inayna cabataan doonayna oo la yidhaahdo war xageeni la kaga yimi. Ee wasiirka waxbarashada runtii naga habsaamay Cadare, markaasuu positionka soo galay. Isbeddel baanu doonayna inaanu samayno runtii. Maalintan qiimaha leh 18-ka May waynu isla garanaynaa Somaliland meeshay ka soo bilaabantay iyo meeshay maanta taagan tahay. Waxaa markhaati ka ah ee dalku siduu u burbursanaa markii lagu soo noqday waynu garanaynaa. Maantana horumarka ka socda waynu isla ognahay. Horumarka ugu weyn ee dalka laga sameeyey waxaa ka mid ah waddada Ceergaabo, 300 iyo dhowr iyo toban kilomitir ayay xukuumaddu u badheedhay, idinkuna aad qayb ka ahaatee ka noqoteen dibudhiskeeda. Iyada iyo inta kale dalka ka socotaa dhismuhuna wuu idin sugayaa. Runtii midnimada idinka muuqata waxaynu u baahannahay Somaliland qaramaysan aan qabiilisnayn. Xoogaa waxaa gudaha lagu canaantaa TV aynu ku batay, qabiil baa laga hadlayaa, laakiinse Norway way ka duwan tahay. Mustambeedka guurtida ee halkan ka hadlay Axmed Tahar, runtii sida Cabdisalaam sheegay anna oon la qiirooday. Axmed oo kale aanu doonaya inaad wada noqotaan. Runtii aad iyo aad buu oday markaanu dee warkiisa waanu haynay, sidaanu haynay baynu runtii ku aragnay.
Walaalayaal, maanta dalka sida laga sheegay abaar xun baa ka dhacday. Abaar reebaa dhacday iyo gaatamoo kalean maqli jiray. Abaar xun baa dhacday, 80% ama wax ku dhow xoolihii ummadda way ka baxeen. Gurmadka la sameeyey dad iyo duunyo in badan baa la badbaadiyey, laakiinse waxaa nasiib wanaaga dadkaa reer miyiga ah xooluhu ka baxeen ee dhibaataysnaa ee qaadaanmadhirgaanka ahaa ee dhibaatada ku jiray, haddana dad niyad wanaagsan bay ahaayeen. Waxay ku samreeyeen oo ay qirsanaayeen waxaa ku dhacay wax Ilaahay keenay uu yahay kana saari kara isagu. Muddo 8 bilood ku dhow ayay dadkaasi dhibaatada ku jireen oo rafaadsanaayeen. Maantana niyaddeedu way sii wanaagsanaatay. Waxaan is leeyahay taakula aan weligeed dhicin. Abaartan waxaa la sheegay dadkii dee soo gaadhay 100 sano wax ku dhow inaan dadkan abaartaasi dhicin. Tii daba dheer marka la barbar dhigo tanaa ka darnayd. Maanta laakiin si wanaag waxaa ah inaynaan gurmadka u kala hadhin, inaan shubankii beryihii dhaweed dhacay mooyaane aan inta badan la arag cid gaajo inooga dhimatay. Waa waxtarkeenna, waa deeqsinimadeenna, waa saynu isku midka u nahay ee aynu u midaysan nahay. Sidaa Axmed sheegay, guud ahaan ayaa qaadhaan kala ururinayay, haddana mid gaaraa jirtay. Inteydii gudaha joogtay ama waa naloo imanayey ama bahal saad la yidhaahdaa jirayoo dadkaba wareeriyo, telefoonkaba lama dhigayo, warbasaadka wax ka eg baa lagu odhanayaa. Dhibaatadu annaguna runtii gaar bay noo sii ahayd. Marka walaalay, waxaynu u baahan nahay abaarta cashar baynu ka barannay. Casharkaynu ka barannay waxa weeye inaynu diyaar garowno, aynu ugu diyaar garowno in dadka dhaamam iyo biyo loo sameeyo, aynu ugu diyaar garowno in xoolo dadkii xooluhu ka baxeen wixii la gaari karo xoolaha loo celiyo, beerihii dib loo qodo. Maanta taakuladu ma aha inaynu abaar u gurminano, waxa weeye diyaargarow abaaraha dambe loo diyaargaroobo xagga biyaha oo waxa ugu daran ah, iyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen in dib loo xooleeyo ama loo dejiyo ama beerahoodii loo sameeyo. Guddida madaxweynuhu magacaabay waa guddi loo midaysan yahay, xisbiyadaa ka muuqda, ururada bulshada ka muuqda, culimaadudiinka hormuudu ah, ganacsatada ku jirta. Guddi maaha xukuumadda keliya u gaar ah, waa guddi loo dhan oo midaysan. Waxay u badan dad wax haysta, dad waxa yara loo diray hunguraynaya maaha. Waxaynu u baahanahay walaalayaal, haddii markii hore 100,000, 200,000 aad reer Norway bixiseen, dee saliiddaa qani ku tihiin oo waad dhaantaan waddamadan kale, bal iminkana 100,000 keliya inaad ka dhigtaan oo kala badh abaartii haddii labada boqol ay noqotay inaad dib isugu noqotaan 200,000. Waxaa laga yaabaa qof idinkeedii ka mid guri ku dhistay. Soo runtay maaha? Hal guri baynu ayaad bixiseen, wax qof galo isagii qoyskiisu oo lagu badbaadinayey boqolaal kun oo qof. Qoyskii waxaa la qiyaasay $60 baa ku baxayey gebigiisaba. Haddii 100 qoys wax la siiyo waa $6,000 bay ahaayeen. Maanta lacagtaad dirteen waxaa laga yaabaa 40,000 oo qoys inay wax tartay. 40,000 oo qoys dee guri baynu ku dhisanaa lacagtay tartay. Maantana maxaynu u baahan nahay? 20,000 oo qoys inaynu ama xoolayno ama beero u samayno ama dhaamam aynu u samayno ay biyuhu u galaan oo hadhowta ay ka cabbaan. Walaalayaal, 100 iyo 200 oo dollar oo maantana la bixiyaa waa wax maalin walba idinka baxa, waa wax hudheelada lagu fadhiisto ama lagu shaaho ama annaga baad nagu casumaysaan ama idinku baad ku qadaysaan. Lacagtaa yaryaana idiin muuqan, ha idiin muuqato waxa ay taraso, ay ka taraso dadkiinnii baahnaa gurmadkoodii hore iyo maanta dibadejintooda. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrinkaasi runtii sidaad u muuqateen ee aad hormuud ugu tihiin jaaliyadaha dibadda, maantana taasaanu idinka suganaa inaad hormuud u noqotaan. Baaqaasaanu idin soo gaadhsiinayna, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad naga aqbashaan. Walaalayaal, dalkeennu horumar buu ku socdaa, dhaliilo way jiraan, xukuumad ahaan diidi mayno. Bini aadamka marka la diro khaladna wuu sameeyaa, wanaagna wuu sameeyaa. Waxaan isleenahay inta wanaagsan ee aad qabateen ayaa badan. Markii xukuumaddani maanta talada timi Somaliland, marka bariga la eego Laascanood keliyanu joognay, maantana Taleex iyo maxaanku dhahdaa gobollada Sool iyo Sanaag way dhammaystiran yihiin. Ciidamadii maantii u dambeeyey anuu waftigii Laascanood ku jiray baa tegey baan ka mid ahaa, beelaha walaalaha la heshiisiinayey magaalooyinka Dharkayngeeyo iyo Saaxdheer aad malaayiin badan maqasheen, ciidamadii qaranka jooga. Somaliland gudihii waa ka soo dhammaystirmaysaa, dibaddii baa inoo hadhay inaynu gacmaheenna isugu geyno. Horumar baa socda, waxaa socda wax fara badan baa gudaha ka socda. Duba heshiisiin maanta dadka reer bariga ee Hargeysa ku nool reer Hargeysa way ka badan yihiin. Cabdisalaam waan ku raacsanahay, anigu nin reer Caddeeyaa baan ahay. Maanta dhalinyaro noogu timi halkanay fadhiyaan. Waxaan dareemayey Swedenna waan joogay inaanay dadku aada isugu dhex jirin. Marka midnimo la doonayana waxyaabaha yaryar ee gaargaarka inoo ah aynu halkaas ka dhigno. Waxaynu u baahan nahay sida gudaha midnimadu uga socoto In dibaddana ay ka dhacdo. Runtii isbeddel weyn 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 baa ka socda gobolladii bariga. Laascaanood madaxtooye weyn baa laga sameeyey oo iminka hool 600 oo qof qaadaya laga dhisayaa. Degmooyin badan baan maalinta soo marnay, meel aan horumarkaasi gaadhin may jirin. Maaqa inaad daawateen TV-yada Kala Baydh waxaa laga soo furay maalin dhowdaan tagnay gurigii martida, kii degmada iyo kii maamulka, ilaa maxaanku idhahdaa Sarmaayo maalin dhowta MCH baa laga soo dhagax dhiga. Gobollada barigoo dhan, Xudun, Taleex, xataa Xudun meel kubadda lagu ciyaari lahaa baa u sameeyey. Horumar weyn baa bariga ka socda. Isbeddelka horumar iyo wadahadal iyo maamul fidinee la sameeyey waxay keentay dadka midnimadooda inay kororto oo la isu soo dhowaado, oo maanta Somaliland ay inoo soo dhammaystirmayso. Waxoogaa Sanaag Bari baa inoo yaro harsan, iyadana waxaan sida haddeen xukuumaddeena ka gaari weydo, xukuumadaha dambe inoo dhammaystirmaya. Idinkuna Somaliland wakiil baad ka tihiin, midnimadaana wada, maamul sidii dalku aqoonsi u heli lahaana dalkaad ku nooshihiin kaga howlgala insha Allahu tacaala. Doorashada dib bay inooga dhacday. Xisbiyadu maalin dhawt waxbay ku heshiiyeen iyo komishinku, lacagtii xukuumaddu way shubtay, madaxweynaha la sugaya dikrateenu ku soo saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashadaas inayn dib inooga dhicin, si nabadana ay ku qabsoonto, si nabadana insha Allahu tacaala xukunka loola kala wareegana waan rajaynaynaa. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa markay midnimada noqoto iyo qarannimadu isku mid inaad noqotaan oo aydan kala waxaysmin. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Waxaanu sugaynaa wixii laydinka filayey ee aad hormuud ku ahaydeen inaad dhammaystirtaan. Somaliland ha barwaaqowdo, ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid iyo martidii ku horreysay faahfaahinta ay naga siiyeen waddankeena Somaliland.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo maalinta qarannimada Somaliland, waan idinku hambalyaynayaa dhammaantiinba. Waxaan anigoo soo dhoweynaya, mahad gaara u naqayaa wafdiga ka yimi Somaliland ee inoola jooga, ee ay ka mid yihiin ay yihiin hal wasiir iyo laba wasiiru dowle iyo agaasime. Waa runtii wafdi ballaadhan oo muhiim ah, imaatinkooduna qayb uu ka qaadanayo wadajirka iyo in laysku tiirsanaado. Marka runtii waxa aan idinla qaybsanayaa hambalyan aan halkan uga soo diro dowladda Somaliland, golayaasha saddexda gole iyo madaxweynaha intaba. Runtii salaam baan halkan uga soo jeedinaya, hambalyo iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan intaba hambalyaan usoo jeedinayaa 26 guurada. Waxaan runtii idinla qaybsanayaa oo keliya, kolley dhibaatooyin badan baa halkan ka jira. Anigoo wafdiga soo dhoweynaya, duruufaa jira, duruufahaasoo berya dambe nala soo kulmay oo ahaa runtii in dhibaatooyin ay naga haystaan dhinacyada sharciyada haddaan nahay jaaliyadda, dadka asal ahaan Soomaalida ka soo jeeda, in dad badan sharciyadii lagala noqday, in mushkilad culays cadaadis halkaa naga yara hayo, in caruurta la qaato oo iyana mushkilad kale oo dhibaato oo carqaladna haysata ay tahay. Aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Marka waxaanu idiin sheegaynaa haddii lahayd ma arrintaa iyada ah in dee ay idinkuna bal nala wadaagtaan wixii aa nala qaban kartaan, hadday tahay qaadashada carruurta, hadday tahay halkan lagu midoobo, hadday tahay dhibkana taabanaya. Annagu wuxuu qayb ka noqonaya inaanu xagga wax wacan ka samayno. Marka taasna runtii fariintaana inaad dowladdii madaxweynaha naga gaarsiisaan, taas ayaa runtii ah mid aad iyo aad muhiim noogu ah. Mar labaad runtii waxaan jecelahay inaan idin soo dhoweeyo dhammaantiinba, inaan guddiga jaaliyadda u mahadnaqayo qabanqaabada, golaha guurtiga ee halkan nala jooga, dhallinyarada, bahda saxaafadda, Maxamed Jaamac Dhiif iyo TV-ga qaranka iyo dhammaantiinba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Fanaaninta dhinacooda iyo Cabdirasaaq Saleebaan Gaas, mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, abaarihii waynu ka soo doognay, laakiin imika waxa weeye Somaliland ta u hadhay sidii markaa doorashadu ay si cadaalad ah ugu dhici lahayd. Waxa weye qodobka ugu adag uguna muhiimsan, adduunyaduna runtii u dhegataagayso ee la sugayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa taasina inay suurto gasho. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leenahay ku wada ciida caafimaadsan.
Xildhibaan Baashi aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Siciid Maxamed. Soo dhawo Siciid Maxamed Aamin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mikrofoonka raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ee joogta waddanka Norway iyo inta joogta Somaliland iyo inta dibadaha adduunkaba joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan si sharaf iyo qiimo ku jirto oo wadannimo ku jirto aan u soo dhowaynayaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaaran, anigoo kala qaadayn, si fiican baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal. Halkani sidaa u sheegteen waa Norway, waa aasaaskii Somaliland. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Runtiina dadkaa isku duuban baanna. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad u soo dhowaynayaa jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha guurtida, safiirka Somaliland, odayaasha reer Somaliland, dumarka Somaliland oo runtii lafdhabarka Somaliland. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Anigoo hadalkayga aan runtii idinku dheeraynayn, Somaliland maanta waxay maraysaa 26 guuradii ayaa u buuxsantay. Haddii aan la yidhaahna, waxaynu rajaynaynaa in ictiraafkeennii iyo wanaaggeenii uu soo degdego. Wax badan baa la qabtay, been ma sheegayno, wax badan baa la qabtay, waxna waa inoo dhiman yihiin. Macnuhu maaha inaynu isdhiganayno. Annagu markaannu halkan joogno, runtii aniga iyo dad badan oo kaleba waxaannu ku faannaa inaannu nahay Somaliland. Somaliland baan ku faannaa walaalayaal. Waxaannu ugu faannaa Somaliland. Qof walba Ilaahay meel buu ku beeray, qof wal oo bini aadana meel buu Ilaahay ku beeray. Maraykanka Maraykan baa lagu beeray, Jiniiska Jiniis baa lagu beeray, Norwaydan dad baa leh oo lagu beeray. Innaguna halkaynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay, dee waa Somaliland weeyaan. Walaalayaal, waxaan idinkula war soo gaabi baa leleeya, waan soo gaabinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa wadajirkiinna, iskaashigiinna, wada shaqayntiinna. Waananu qaadannay arrintii wasiirku ku-xigeenku soo jeediyey ee ahayd war dadka aynu Somalilanka ah ee aan weli si fiican aynaan isu dhex gelin. Kolley anigu waan ka qayb qaadan doonaa. Waa inaynu dadkaa inagu albaabkooda garaacno. Aniga hadalkaas wuu galay, waxaan jecelahay inuu idinkana idin galo. Waa runtii, waxa weeyaan waddankii waa laisku duubanyay gudihiisa, laakiin halkan dibadda innaga laftigeennu waxaad mooddaa inaynu kala yaro meermeeraysanno. Waar meermeeraysiga aynu iska dayno reer Somalilaanow, dib ha la isugu soo noqdo. Waxaa kaloo taabatay arrintii Maxamed Nuur Tahar, odayga gurtida. Aad baan kuu salaamaya Maxamed. Waxa weeyaan daasadaha waa la wada qaatay, meel walba waa la maray. Runtii arrin aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin inaad ugu horrayso adigu aad baan kuugu mahadnaqaya iyo carruurtaadaba. Aad baad u salaamantay, aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Maxamed aad buu mahadsan yahay. In badan wafdigii isagoo maanta yimid, Stockholmna soo maray, inooga yimid, hudheelka shaandaduhun bay dhigteen, toos bay halkan inoogu yimaadeen. Aad bay u mahadsan yihiin. In badan wasiirka waan isbaargaraynayay, kolba waan ka boodayey. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigana wata, Axmed Faarax Cadare. Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore, السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah weyn baa mahadle subxaana wa tacaala. Nabigeena Maxamed ahaabaa sharaf leh. Intiina soo qabanqaabisay eena soo dhoweysay ee nagala qayb qaadanaysa maalintan qaranka Somaliland ee aynu dhammaanteen xusayno, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka, qof kasta oo Somaliland meel joogana ay maanta mid lamida ka socoto, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa weeyaan socotada ayaa waranta, war baanu idiin wadnay. Horta salaanta koowaad ee aanu idinka siidno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisii iyo marwadii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo marwadii iyo mas-uuliyiintii dhammaanba oo na soo faray oo yidhi meel kastoo idin tagtaan salaantaasi naga gaarsiiya. Taa waa guddoominaysaan. Ta labaad, fariintana soo socota waxay ahayd ee ku xigtaa iyaduna, sidaa la socotaan idinkuba markhaati ka tihiin, Norway dhowr kun baa isu soo bixi jiray.
Waa la qaabaqaabin jiray, waa la damaashaadi jiray. Madaxweynehena wuxuu gartay maanta, maadaama aanay noqonayn damiirku ina siinayn, iyadoo qarankeenna ay aafaysay abaaro culus oo aad u ba'naa iyo dhimasho fara badan oo xoolihii dadba lahayd, waxa ay garteen inay ku beddelaan khayri oo halkaynu ka damaashaadi lahayn damdamta wixii ku bixi lahaa aynu u bedelno inaynu ku taakulayno. Waxaan mahad u celinayaa guud ahaan dadkii ka soo shaqaynayey, khaasatan guddida abaaraha oo runtii abaartii soo taxaysay ee dhowrka sanood soo socotay ee aynu xanuunkeeda dareennay doorkii 6dii bilood ugu dambeeyey. Guddidaasi waxay ahayn guddi ka kooban, sida hore loo sheegay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan, culimaa adduunka ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranku, ay baacmushirku ka mid yihiin. Waxay ahayd runtii juhdi ballaaran, waxna laga bartay, dhalina ka soo baxeen. Qofka bannaanka joogaa waxay la tahay, maxaa ay odhan jireen, habar fadhida legdin wax uga fudud. Waxay runtii ahayd wax la taaban karo oo la dareemi karo oo qofka soo dameer lihi. Wallaahi magacii Ilah baan ku dhaaranaya, waxaan boqolkiiba yacni 60 shirarkii ka dhacayay abaaraha guddida aan ku jira waan fadhiyey. Wax ka gala moojaane dadka mas-uuliyiintaasi ama culamada adduunka wax ka gala moojaane, wallahi aanu shilbeen kaga leexan. Laakiin dhibaatada taallay ee u baahan inay ogaataa waxay ahayd qofkii wax lagu qiyaasayey in bil uu ku noolaado ayaa loogu talagalay, oo ay ka mid yihiin biyihii iyo raashinkii. Waddankuna waa kala fog yahay. Qaran ahaan maanta ma laha wasaaradda arrimaha gudaha ama ha ahaato hay-adihii gaadiid qaran oo fara badan oo yaalla oo gurman kara may jirin. Waxaa kalifayey booyadihii waddanka ka shaqeynaya ilaa 5000 oo booyadood baa lasoo qabtay iyo gawaadidii qaadaysay, ayadoo weliba leeyahay dadka u naxariista. Waxay kalifaysay markaa raashinka inta lagu qaadayey, bil lagu qaadayey, inuu kharashkii wuxuu qaadayay ka batay. Waxaa Ilaahay mahadeeya maanta inay qorshe wax ka bedeleen oo doorkii ugu dambeeyey la iibiyey gawaari ilaa lix booyad oo waaweyn oo qiimo badan oo cusub. Qorshuhuna uu yahay maanta prevention is better than cure. Waxa weeyaan aafada waxbaa laga bartaa. Qofka insaankana marka wax soo maraan waa in wax ka bartaa. Waxaa laga bartay laba shay imanka. Waxaa la go'aansaday, go'aan ahaan noqonayey, in la qiimeeyo in lacag la fundraising lagu sameeyo oo tabarucaad ah. Bishii barakaysay rabaadna way soo socotaa, sekadii way soo socotaa. Xataa waxaa lagu xisaabtamaya wanqasha carruurta ay dhalato, mataqaanaa inaad ku xisaabtantaan. 10 milyan baa la doonayaa in la raise gareeyo intaa, insha Allahu tacaala. 10-kaa milyan waxay waxa weeyaan intii dadka aafowday ee ayma xoolihii ka baxeen ama beerihii ka baxeen in dib loogu xooleeyo, beerihii loogu wado. Waxna waxa weeyaan in lagaga hortago mustaqbalka dheer, oo haddii aan wixii kusoo wax ka baranin macna samayn mayso. Waxaa markaa la qorsheynayaa in gobol walba la dhigo gaadiidkii loogu gurman lahaa, ay ka mid ahaayeen booyadihii, ay ka mid ahaayeen gaadiidkii, dhulkii biyo qodka ahaa. Biyahana wayna dhaafaan, controls bay dhahaan, waa in biyo horta la xidhaa, dhulkii la joojiyo, biyo hakadaan oo ciiddii nafaqada lahayd ay hadho, ceelashii la qodo, harooyinkii la diyaariyo, la sameeyo, oo aynu muruqa maaha lacagta oo keliyaata, maaha oo keliyaata in raise gareynayo 10 milyan. Waxaa la doonayaa another 50% oo u dhigmo 5 milyan noqonayaana inay xooggii dadka ay noqdaan, oo intay yaambadii madarqii qaadano aynu dhulkii joojino, inuu wax ka kacno dhulka. Waxa weeyaan waxaa dhibaatada keenayaa hadday biyuhu dhaafaan. Waxaa laga sheekeynaya taarikh dhacday oo ahaa, malaa waxay ahayd baan filayaa 1900 iyo malaa dhowr iyo tobanadii, ayaa waxaa la yidhi odayaashii oo fadhiya oo shaxdii ciyaaraya halkii dooxa Hargeysa ayaa waxaa soo maray ninka Ingiriiska ama waryaal barwaaqada ka warraa gacantii sidaa yidhaa, waa kaa daadkii mulciyeynaya, bal hadduu fiirsada, daadka waa kaa mulciyeynaya. Markaasuu yidhi, maa biyahan qabataan berri wurdii ilaa imika leenahay berri wurdii doonaa. Marka ka soo baxaynay Hargeysa, maalintaan soo baxaynay salaadii subax eedaankeedii roobku waa hayey, bariyo galbeedna waa hayey, dooxi waa socday. Haddaanayna markaa qorshe la imanin oo aanaynu odhanin maxaynu maalin haddii lacag ururino waxba tari mayso, qofka haddaynu maalin raashinsiino waxba tari mayso, wuu cunaya. Laakiin waxaa weyn baahan nahay inaynu ku bedelno qorshe waxqabad. Maalintii qarannimada dabaaldegeedii iyo xuskeedii waxa madaxweynaha iyo xukuumadda ay garatay inaynu ku bedelno oo aynu ka dhigno inaynu iskaa waxu qabso aynu dib xog u gashanno. Waxaa farxad gaara noo ahayd runtii oo aad u qiimo badan oon jecelahay inaan aad idinka mahad noqno. Jaaliyadda reer Norway waa jaaliyadihii ugu waaweynaa ee marka laga hadlayo taariikhaha aad u soo jiray. Waxaa ka muuqata isku xidhnaansho iyo wadajir. Waxaa ka muuqata gurmadkiinnii Iyo ammaanta aan idinka wadno intana soo gaadhay halka markaan joognay iyo halkan markaanu helay inay wixii isku mid yihiin, waan idinka mahadnaqaynaa. Ilahay idinka jisaaysiiyo. Runtii waxaa ka muuqata meel guddi haween, rag, guurti, xildhibaano intaba ka muuqato. Waxaad leedahay taa waa ku mahadsantihiin. Waxaan jecelahay baaqaa la soo saaray qayb baa ku leediin, culays badanna wuu idinku dhacay. Taa macnaheedu ma aha inaynu fadhiisanayno. Aad baan ugu hambalyaynaya inaad daasadaha qaadataan oo ayd masaajidada iyo meelaha jaarteed dadkan aynu la joognaa waa intaasoo milyan, hadday hal ma taqaannaa karaan ku ridaan dadku way fara badan yihiin. Marka waxaa loo baahanayaa inaad samaysaan ilaa 500 oo qof oo qaato oo isla hortaagan meel, wax badan bay idinka culayska haysa ka soo ridaya. Waxaa loo baahanyoo kale, bishii Rabaan baa soo socota, sekada waa halkay ku baxaysay iminka, waa dadka baahan ee aynu u baahan inaynu dib u xoolayno, aynu baahan inaynu dib u dejinno. Taana waxaan jecel inaa ka faa'iidaysataan, waa bishii raxmadda ee ayduna caalamka oo dhan ba aan idinku koobin inagu ka yaatee aydu inagu gubantaan. Taa waxaan jecelahay inaan baaq u diro, maadaama ay qarannimadeeni tahay, wasiirka cadaaladaan ahay. Ilaahun baa horta caadil noqon kara. Xuquuqa insaanka iyo xorriyadda dadkuu leeyahay waa qayb ka mid ah qaran. Waxaynu nahay qaan gaadhay, dhismay, muujiyey xukuumad, dimuqraadiyaddii, xisbiyadii qaranka, haykal dowladnimo, maamul leh oo lacag leh oo calan leh. Wax alla wixii qofka insaankii uu xaq ugu lahaa muwaadin ahaan, marna waa shakhsiga xorriyaddiisii, marna waa waddanka xorriyaddiisii iyo cadaaladdiisii. Qaramada Midoobay waxaan u diraynaa baaq: qaran tashaday oo sugay oo jaarnimo kula dhaqma, amniga jaararka kula dhaqma, nabad iyo wanaag jira oo ismaamula oo xaqii ay u lahaayeen wixii ummadda ka dhexeeyey ee ahaa hantidii ummadda ka dhexaysay caalamku bixinayey ee loo haddii noqon finance access loo yeelanayo World Bank ay noqoto iyo hadday noqoto kursigii lagu lahaa Qaramada Midoobay, xaq baanu ugu leenahay, waanu buuxinay. Cadaalad baanu u baahannahay. Somaliland cadaalad bay taa uga baahan tahay. Cadaaladda aytan helaynaa, waanu dagaalamayna, waanu soconaynaa. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada halka ka soo baxay, waa fariinta ay qaadayaan inaan ay ka mid tahay Norway, Qaramada Midoobay ay xaq ugu leedahay Somaliland wax alla wixii ay u baahnayd ee xuquuq waddan uu yeelanaya ay loogu baahnaa lagu saxayay. Imtixaanka ardayga markuu keeno waa la tigareeyaa, intii waan tigaraynay. Marka waa cadaalad darro waxaa nalagu hayaa, cadaalad darraasaan leenahay nalaga qaado. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxa uu xildhibaanku ka hadlay qadiyaddii ahayd laba shay: in Somaliland ay muujiso inay dee dowladnimo walba gaadhay, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii. Horta waxaynu ku bishaaranaynaa Somaliland maanta in saa ay iga horreeyey saxaabtii iga horreeyey sheegeen, wafdigana waxaad ka garanaysaa maanta miisaanka u socda ay wadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa inantii aad iyo aad halkan uga hadashay, Taleex ha noolaato. Waan soo dhaweynaynaa. Saraaxada haddaan la wada hadlin oo aan Soomaalinimada muujinin, cid cid ka sheegataa dee ma jirto. Saaxiibada waxaan leeyahay, haddaa iska ka fadhiisataan oo markaan idinka sheegayaan sheega garan weydaan, idinkaa iskabay ee muujiya. Taasina waa taa, waa fariinta ku celinayo. Arrintan waxaad la socotaan maanta doorashadii waxay gaadhay maanta weligeed kamay dhicin Laascaanood, gobolka Sool si u dhow yahay. Maanta waxaa laga filayna cod khayr caadiya oo codkii diiwaanintha qaatay, waanay gaadhaysaa, waanay ka dhacaysaa. Horta bushaarista taasina waxay ka tarjumaysaa maamul daajintii xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayay ka tarjumaysaa. Saa hore looga dhawaajina, waxaan jecel lahay reer Somaliland goob kastay joogaan, gaar ahaan walaalaha bariga ah, inaanu si gaara u kulanno, isxog waraysanno, saa la sheegayana aynu insha Allahu tacala ka wada hawlgallo. Mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wasiir Axmed ama wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Daahir Cadare aad buu mahadsan yahay iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Sokeeyey
Nin lahow, nin lahow, ilma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal,